Dirxigii oo kaleana dhex jooga nin la yidhaahdo Ina Cambaashe ayaa ciidamadii Somaliland haysta. Wuxuu leeyahay lama taaban karo Laascaanood iyo raggan idin dilaya. Marka ciidamadiiba hadduu isagu haysto, marba qaar ba iska kaxaysanayaan oo u dhiibayaa, leeyihin kaxaysa. Marka dirxigaa weyn baarlamanka Somaliland waxaa xukuma Dhulbahantay annada dirxi macaan jecel oo dusha sonkor iska mariyaanu yaabanahayba, oo annakii noo eg, annakii noo codeg, xagna gamta kaa saarayo ku cunaya. Inaa lillahi. War waxbaana haysanaya. Wallaahi mid baan idiin sheegaya, wallaahi waxaan ku dhaartay in Dhulbahanta qabsanaya magaalada Burco. Qol la yidhaahdo Badda Cas, Badda Cas oo reer waqooyigan cab driverka ku jiraan. Ninkii wuxuu iska soo dhiga bahalkaas dirxigaasoo kale uu iska soo dhigayoo wuu noo egyahayo, wuu u cod egyahayo. Waxa wuxuu sheegtay inuu Habar Yoonis yahayo. Nimankii Habar Yoonis baa qayla ka kacay oo yidhi: "Waa ninkan yaan laga saarin meesha, ninkan waa annaka, eg waa annaka." Waa ku dhegayn gam. Ninkii waa iska kaaya dhex fadhiyey. Maalin dhoweyd ayuu Laascaanood ka degay isagoo laleeyahay lasoo dhoweeyey garaadka, isagoo informationkii dhammaasita. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta u saaxiiba, kolley de walaalayaal waad og tihiin, waadna la socotaan sida dhibaatooyinka waddankii Somaliland ka taagan. Niyow waxbaa ii soo baxay aan ka fekeray, kolley qofku marbar buu fekeraa. Waxaa ii soo baxay quraanjada. Quraanjada waxaa la yidhaahdaa horta nimanka Dhulbahanta niyow wallaahi gacantaan u taagay niyow, nimankaas gacantaan u taagay anigu oo nimankan ka yaabay moogta. What a legends! Ya gacantaan u taagay aan wato dhadhankayga. Quraanjaa jirta la yidhaahdo quraanjada macaan jecel. Macaan jeceshaasu oo waxay soo urursataa group dhan, waxa eeg bay meel ku haysataa. Eegaasay waxbay soo kin queenna waa leedahay oo meesha ugu jira, hogga ugu jira. Marka macaan jeceshu waxbay macaankaasay soo ururisaa meelahaasoo carruurtooda u keentaa, eegay u keentaa. Maalintii dambe waxaa dhacay macaan jeceshii waxaa ku soo baxay beetleka bahalka la yidhaahdaa. Wuxuu dhalaa marka hore uu babyga yahay waxa weeye dirxi weyn oo kale. Beetlekii wuxuu iska dhigaa oo metataytid ku sameeya dushiisa, wuxuu saaraa kaa aan dirxiga aan kuu sheegaya malab. Malab ayuu dusha iska saaraa. Maxay quraan jeceshii maxay samaysay? Macaan jeceshii ant weeye, sida reer koonfureedka haddayna fahmayn, ant baa la yidhahdaa. Macaan jecesha intay soo qaateen dirxigii macaana ayay u keeneen carruurtoodii, ayay sahdeen dirxigan a cuneen, dirxigan macaan a cuneen. Dirxiganuna waa clever. What he did, carruurtii oo dhan buu ka cuna, gam ka siiyey. Hadhow unba waxa ku baaba'ay meesha the whole groupkii macaan jeceshii oo dhan waa baaba'day, waayo they not producing eggii waa tan laga cunayo kanay meesha keeneen ka cunayo. Waxaan xasuustaa garaad baryo dhoweyd cab driver ah uu qol soo galay. Wuxuu qolku soo galay waxa weeye iska dhadhan oo iska dhadhansanayaan qol la yidhaahdo Badda Cas, Badda Cas oo reer waqooyigan cab driverka ku jiraan. Ninkii wuxuu iska soo dhiga bahalkaas dirxigaasoo kale uu iska soo dhigayoo wuu noo egyahayo, wuu u cod egyahayo. Waxa wuxuu sheegtay inuu Habar Yoonis yahayo. Nimankii Habar Yoonis baa qayla ka kacay oo yidhi: "Waa ninkan yaan laga saarin meesha, ninkan waa annaka, eg waa annaka." Waa ku dhegayn gam. Ninkii waa iska kaaya dhex fadhiyey. Maalin dhoweyd ayuu Laascaanood ka degay isagoo laleeyahay lasoo dhoweeyey garaadka, isagoo informationkii dhammaasita. Nimankii Habar Jecle meesha ku jira markay yidhahdaan: "War dee ninkan innaka ma aha e naga daaya," Habar Yoonis baa ku qaylisoo tiri: "War waa innaka." Dee ilaa uu dumiyeyba meeshu ba isku duntay. Sidaa macaan jeceshaa u baaba'day, aanu u baaba'nayba, u kala yaacnay. Maanta dhibaatada taalla weliba Habar Jecladii haysata xagga Dhulbahantaha xigtay, dirxigii oo kaleana dhex jooga nin la yidhaahdo Ina Cambaashe ayaa ciidamadii Somaliland haysta. Wuxuu leeyahay lama taaban karo Laascaanood iyo raggan idin dilaya. Marka ciidamadiiba hadduu isagu haysto, marba qaar ba iska kaxaysanayaan oo u dhiibayaa, leeyihin kaxaysta kuwan, misay sawirra ka qaadqaadayaan, Facebooka soo gelinayaan. Dowladdii isma dhaqaajin karto. Baarlamankiina waxaa noo fadhiya dirxigaa weyn baa noo fadhiya. Marka dirxigaa weyn baarlamanka Somaliland waxaa xukuma Dhulbahantay annada dirxi macaan jecel oo dusha sonkor iska mariyaanu yaabanahayba, oo annakii noo eg, annakii noo codeg, xagna gamta kaa saarayo ku cunaya. Inaa lillahi. War waxbaana haysanaya. Wallaahi mid baan idiin sheegaya, wallaahi waxaan ku dhaartay In Dhulbahanta qabsanaya magaalada Burco haddaan sidan Isaaq maanta yahay siday yihiin ayna wax ka bedelin. They're fucking mad. Burco waxaan hubaa in Dhulbahanta qabsanayo. Ma garat? Ma waxay aadeen Habar Jeclo dagaala gasho. War Habar Jeclo hub ma haysato, qaran bay ka mid ahayd. Ma ciiday qoryo yaryar oo aakay oo 1975kii dhulka lagu aasay oo daxalaystay ayaanu nimankan hartida ee hubka soo iibsaday ee hubka cusub sita kala hortagnaa. Waaba tababaran yihiin. We can't do that. Maba tababaran, waa reer miyi meelahoodaa joogo, qaadka iska cunayo, geelooda iska raacinayay. We can't do it. Marka niyow nimanka niyo hor gacan baanu taagay sidanay darxigan weyn ay u samaynayaan ay dadka dhex gelinayaan ee darxigii weynaa dantoodu naga shaqaynayo, ay dadkuna isleeyihiin waa malabo, waa idinku inaa war waxbaan haysta niyow, Ilaahay aa naga qabto. Laakiin kartiday ku gaadheen halkaa ciidan 40,000 ah oo Somaliland leedahay baa laygu yidhi. Waa hadda waa sida hadalka loo dhigay. Waxay fadhiyaan halkan oog. Dadkii shicibka ahaana maalin walba waa la qabqabsanaya, waa la ururinaya. Shame.